Halkaa kaluu dagaal ka dhacay, dhuumanayaan. 200 baan haysanaa. Haddaad 200 haysatid, orod gal dee, yaa gacmaha ku haya? Orod gal Ceeri Gaabo, kaadi weyne iyo oohin weynaa kaa horeeya. Orod gal Ceeri Gaabo, cargal car cargal. Keen baa iskugu sheekaynaya. Hadanay baan ku gadan, cid baan ku gadanin. Hadeerba hadduu ku gatay ka baxso, hadeer ka carar. Hadduu ku gatay ka baxso, hadeer buu weerar soo qaado, Ceeri Gaaba gal. Kaadi weyniyo oohin weyn, ninkii halkaa lagu dilay, haraadigii miskiin yara intuu Ceeri Gaaba ka soo carraabay, waddadii ka luntay oo khaldamay, uu guri tegey, ay ku dhex dileen. Gurigii uu tagu ku khaldamo, halkaasaan u baahnaa meeday ayuu wax ka dhiganayaa, naf moodaya. Hoostaad naga dhegaysanaysaye, waad khaldan tahay adeer. Xabad baa kaala dhexaysa dadka, iska celi ciddii xabadi kaala dhexayso. 30 tiknikay kula dhuumanayaan. Orod labadaada 100 geli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya dhinac kasta waxaa kaga socda duufaan siyaasadeed. Firdhiyana asigaa buul isku jafay. Dadka waxay leeyihiin Firdhiya Jubbaland iyo Puntland faragelinta ku sameeyey oo ku taageeray in Puntland iyo Jubbaland la burburiyo oo New Puntland iyo Jubbaland la sameeyo. Villa Soomaaliya uu ku taageero, wuu u saxiixay. Ayagana waxay taageero la galeen Somaliland iyo heshiis la galeen Somaliland iyo Puntland. Heshiiskaasna waxay ku yihiin in Waqooyi Bari meesha laga saaro. Firdhiyana waxaa leeyahay waa taa ku kaambeyn gareynaysa Firdhiyow in aad ololo ku qabsato Ceelgaabo oo ku qaaday kacdoone. Caleemasaarka waa soo dhammaaday, maxaa haysaa? Maa dhaqaaqdid? 200 oo tiknika ah haysad iyo ciidamada maxay meesha la fadhiyaan? Ma ku dhaqaaqdid Ceelgaabo, calanka taagto, canshuurta ka qaadid oo hartiga awoodiisa soo celisid? Dadkii meeshaas aad u talinayso Warsangeliya Dhulbahantana maxaa deegaankooda ugu celi la'da? Firdhiya hadalkiibaa afkii waa iska aamuso, waxay maraysaa afkii baa juuqda gabay. Ceergaabo Firdhiya oo dhahaya waa la tegi doonaa, dadkan waa lagu celi doonaa, hadalkiisa lama hayo. Puntland isbedelada ay sameynayso iyo isku shaandhaynta, bal si fiican u dhegeyso dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Doodaana waa qof kastoo hartay reer Waqooyi Bari iyo Puntland ayay muhiim u tahay inay dhegeystaan. Midaan ayaa la yaab noqon doonta.
Geli labadaada
Adkaatay wallaahi bilaahi, adkaatay wallaahi.
Geli labadaada 100. War dadkan waa ka yaaba. Adigu qofku markuu hadalka odhanayo, qofku markuu hadalka odhanayo waa inuu xisaabtamaa. War rag baa tihiin, hadalkiina hagaajiya oo orda oo wixii aad tiri ban qiyaamo waxa lay magacaabay istaag baa lay siiyey. Orada meel kaga soo waran. Shan baa lagu soo qoray, shantii hore jirtay baa lagu soo qoray dastuurkeed. Orodoo meel ka soo waranoo isxisaabiyo. Waa rimoorkaygii lay xidhiidhsaday, waa anigii rimoorka ahaa ee lay xidhiidhsaday. Maxaan soo helay? Halkay wixii yaalaan? Maxaa laysiiyey? Waa adiga siyaasaddii Daarood doonaya inaad gebigoodaba siyaasadda ka siiroogaray sidoo lagu adeegsanayo. Xasan Sheekh in maxay ciidan baanu noqonaynaa. Maxaa Lafta Gareen lagula dagaalamay? Farmaajo daraaddii baa lagula dagaalamay, iyo Farmaajo xildhibaanada siinaya, iyo Farmaajo nin Daaroodu oo ololeynayaabaa lagula dagaalamay. War waxaan is ogeyn baa tiinay.
Waxaas Maxaa u leedahay tuubaraaca? Jooji adiga laftaada.
Dee tubaraaca soobtana loo tubaraacaya annagaba.
Waxaasaa madaxweynaha inoogu horreeye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh marka horeba ku caana shubaye, dabada ku watay, markuu fahmi waayeen iskaga tegay. Waa raac istaagay.
Inaad Xasan kumaana caano shubidda, maxaa khaldan dee?
Bow bow kani buu ahaa kii ka caana shubaya, asagoo inadeerkii ka cararayo.
Dadkeenu wax ma fahmaan, ma ogtahay? Dadkeenu weligood wax ma fahmaan. Waxay ku leeyihiin madaxweyne Deni baa Xasan soo saaray. See u soo saaray? Deni soo ka tartamay maan asagu?
Asagaa soo saaray.
See u soo saaray? Deni asagu ma tartam.
Soo saaray. Soo saaray.
Inaad Deni ma tartamo.
Ka cararayo.
Inaad dhigi Yurubay dhegeyso, ma Yurubay dhegeyso.
Isagaa tartamaya, madaxweyne raadinaya.
Deni ma tartamo asagu. Deni ma tartamin miyaa? Maxaa khaldan?
Dadkan siyaasadda ma yaqaano.
Caqliyadda ay qabaan.
Codkiisii day asaga iyo Axmed Madoobe codkiisa hadday ugu shubi lahaa wuu soo bixi lahaa, laakiinse codkoodii bay Xasan Sheekh ugu shubeen markay dantoodii ka
Codkee la shubaa? Codkee codku macaano koob ku jira.
Muxuu yahay?
Xildhibaanada meesha codaynayeen ma Codaynayay.
Inaad wax fahan. Inaad wax fahan. Deni hadduu wax soo saari karo, dadkeenu waa badan, ma ogta? Deni hadduu wax soo saari karo, asagaa is soo saari lahaa. Inaad oo 40 dollar laga qaato.
Soo saaraa in adeer waxa ninkaasay odaygeena waxa tuuba raacayay ninkaa Daarood, wixii tuuba raacayay oo ridayay Daarood bay ahaayeen. Daarood baana qoosay.
Waraa Daarood halgamayo, waraa Daarood halgamayo.
Wareelayoni waran.
War waa nabaday inaadeer, anugu dee laba nin baan wadaa dabka ii saaran oo reer ahaan heeb ahaan aniga ii xiga. Labada nin si fiican baa loogu shaqaystay, markii dambe dani waa nacay, ma garat?
Hay.
Labadaa nin kee si fiican loogu shaqaystay? Ii kaadi.
Inaad laa yoonow, inaad soo dhawow, inaad soo dhawow.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Israa kuu jeedaa, ii kaadi.
Hay.
Labadanba waa ilmo adeertay, alla qacda naga yeedho xumo. Wallaahi bilahi taala, dowladnimada dhibaata naga haysta. Aba labadaas bal nagama ballaarina hadda dabka sude.
Inaad may, dadkan xasaanad bay leeyihiin, waa dad dalka usoo shaqeeya. Marka dee inaad mar raba dee qolkii in laga gudbiyo oo la yidhaha qolkaasaa lagu caynay ragga xasaanad bay, inaad ma doonay laa yano iga rabo inaad
May, labada keeba si fiican loogu shaqeeyay?
maya inaad Inaad nimankaas dalkooda iyo dowladnimadooda shaqeynayeen.
Xasaanad Warsageligii waa ku dhiiqaysanaysay.
Inaad may goormaa soo saaro qof Warsangeli halkan oon ku dheeqaysa inaadeer?
Manaaqa Warsangeli ka cabanaya.
Ma naagihii Naagihii hadda la joogtayba, naagihii hadda la joogtayba waxaa kuu sheegaya miya?
Gabdhaha wallahi cabanaya lahaa waa dhadbaagay.
Inaadeer laa yeelo, inaadeer dhegeyso, siyaasi reer Puntland haddaan ku dhiiqaysay inta soo saaray, inaadeer ii sheeg inaadeer.
May, gabdhaha lahaa wallahi waa lagu dhiiqaystay.
Hadde inaad may wixii meesha ka dhacay baadan ogeyn, inaad weydiisaan reer mogta inaadeer wixii meesha ka dhacay baadan ogeyn inaadeer.
Maxaa la sameeyay?
Ha laa yeelo inaadeer, anigu qof reer Puntland oo siyaasi ah oo dalka usoo shaqeeyey weligii intaa halka soo saaray kuma dhiiqaysa inaadeer. Nimanka hadda Nimanka hadda sawirada ay wadi laa yeelo inaadeer waa niman dalka usoo shaqeeyey, abaalna lagule xilligii ay shaqeynayeen aan xumaan laga sheegayn, maanta togeen ay ku mahadsan, taariikhdana qori doontaa, dibna way soo laaban doonaan.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Dee dastuuri, xaq dastuuri ay leeyihiin way cidi kuma xigta dalka, fahmaysa inaadeer? Mana ahan xilku dhaxal maaha inaadeer, dastuurkuna ma qorayo beeshaas waa inay kursigaa lahaataa aan laga wareejin karin. Maahan qof la leeyahay ama dastuurku qorayo qofkaasu ma dhacayana, dee inaad wax jira maahan, madaxweyne baa la bedelaya. Marka reer maariyo dowladnimada sumcad hanaga sumcad xumaynina.
Waa ilaa su'aal baa ku weydiinaya marka.
Hay.
Annaga Puntland baan nahay, soo maha?
Ha.
Okay, nimankan maamulka isku sheegaya ee waqooyi bari ee Khaatumo isku sheegaya, ina adeer hadday naga baxeen inaan anagu wasiiradeenna ina adeer inaan siino horta xaq uma lihin maogta horta.
Bal muudgal Jamaal, muudgal Jamaal, muudgal aha ya.
Inaan wasiirada iyo hadda fiiri, maalin dhexdaasa nin intuu baroorana mudii galaadeen, nima maalin dhexdaasa barooranayay wuxuu ku hayay kuwa Garowe jooga waa Hindi, isagii baa hadda gaajadii noo keentay oo nagu soo darsoomay oo Hindidii lamida shalayna nin adeerkiisu caynaya, maantana isagii baa nala jooga. Waxaan anugu horta waxaan qabaa in wasiirada iyo xildhibaanada
Inaad ninka ka dhacay adeerkiisa waa kula saaran, naag ka sheekaynaysa. Harti waa harti.
Wax laga dhacayo ma jiraan. Loo socsaa.
Ha, marka inaa heran waxaan qabaa in xilalka nimankaa loo diido, deegaankooda ku ekaada la dhaho, nana dhaafiyo. Kuwan Warsangeliga ana waxaan in lagu daro waxaan in adeer waa waxaan isku dhaqan ma nihin. Waa nimankan Dhulbaantay Warsangeli waa dad reer iyo cabiid bay u barteen.
Aan kaaga jawaab laayono, aan kaaga jawaab inaadeer.
Waa niman Door dharbaaxadoodii.
Inaadeer hal eri besaan ku leeyahay laayono inaadeer.
Ay ku soo.
Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa baa Ilaahay wuxuu yidhi jannadaa gala, geedkaana ha taabanina. Jannada dhan baa loo fasaxay, meesha rabtaan ka cuna, waxa rabtaan samee, laakiin geedkaas ha taabanina la yidhi. Shaydaan baa u yimid, waa wasaasiyey, geedkii ba cunay. Kadibna Ilaahay buu toobad waa tii lasoo ciqaabo layidhi dhulka taga, way toobad keeneen, Ilaahayna waa ka aqbala. Inaad dadkaa ibni Aadan wey, qof ceebka saliima ma jiro. Wuxuu yidhi haddaad ka garowda khalad gobbay caadadeeda tahay. Iska daa ninkaasi, kuwii Puntland u dhashay inaadeer baa khaladaad ban ka galay dalka iyo dadka intaba, kadibna toobad keenay, maantana furinta jooga. Niman Daacish ka mid ahaan jiray inaadeer iyo Shabaab baa toobad keenay oo bulshada dhinaca ka raacay. Marka
Marka Puntland baa fusta u riixaysaa.
Inaadeer ikaad Jamaal, ikaad inaadeer. Marka inaadeer qofkaas wuu khaldamay, maalin buuna hadalkaana yiri, saa darteed inuu ka mid ahaa reer Puntland dee inaadeer waa gunnimo. Ninkaas hadalkaa shalay waa yiri, maantana dadkiisa iyo dalkiisa ba dareen noqday. Cid qabsan kartaa inaadeer dadna ma dilin, dastuurna kuma tumanin, banaanka ninkaas laga maray inaadeer. Midda kale, ninkan nin dadkiisii waa laga horreeyey, madaxweyne ku-xigeenkii bay leeyihiin. Ninkaas shalay wuu khaldamay inaadeer, khaladka ka dhaca.
Maantana dadkiisii yuula daro noqdo, dastuurkuna uma diidaayo. Marka inaad midda kale, arrinta xildhibaanada marka laga hadlayo,
Kii shalay lahaa kuwa halkaa jooga waa Hindi, maxaa annaga noo keenay ninkaas? Wuu khaldoomay miyaa maalin walba lagu jiraa?
Ilmaadeeradiba caynayo, ma anaguna caynay.
Maalin walba marka waa khaldoomay miyaa lagu jiraa marka afka?
Laa Laa yeeno inaad dhegeyso.
Ya. Su-aal.
Imika hadda adigu nin waxaa tahay inaadeer reer Garow waa tahay. Garowe kuwa kasoo jeeda waxaa jira dowladda federaalka jooga oo maanta mayg soo qaadanaya, oo dowladda Puntland, shacabka reer Puntland mayg soo qaadanaya. Isla iyagii baa maanta yimid oo lagu soo dhaway Garowe oo hoteelo qaaliya inuu kariyo.
Taasa kuu sheegaya inaa Jamaal mudigal de anaa social weydiiyey.
Mid baa ka dhacay.
Ha marka laa yeeno inaadeer kuwa
Taasaa inaad taasaan kaaga jawaabaya mudigal, inaad taas kaaga jawaabaya.
Haye, sida.
Dadka Garowe kasoo jeeda oo Hobcaan Ciise Maxamuud ka dhashay oo sameeyey inay dowladda federaalka la shaqeeyaan, kadibna ay kasoo degaan magaalada Garowe, taas macnaheedu anaa kuu sheegaya. Dee dadka Garowe iyagaa leh. Garowe yaa horta? Who is this? Dadka Ilaahay waxbaa ilaa qaba ilaana wax isku darsaday. Garowe yaal horta? Garowe soo xarun Ciise xun ma waxa kuu cadaynaya inay leeyihiin maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo xisaabta maaliyadda baarlamaanka Puntland baa ka shiraya oo lahaa magaalada looma sinna. Marka kuwaas ha ku galgalan, kuwaasi waa magaaladooda iyagaa leh. Haddii doonaan Hawiye la shaqaysanayaan, Idoor bay la shaqaysanayaan, Garowe imaanayaan.
Maya laayono.
Who is this?
Waxya
Dowladdu makaa Ciise Maxamuud baa waryaahe.
Ilaahay mudigal horta, mudigal horta Mudigal de.
Warda sug, anaa hadlaye. Dowladda makaa Ciise Maxamuud ba Puntland ma Ciise Maxamuud ba mise waa dowlad Puntland?
Maya waxyar. Maya. Maya, anaa arrintaasi ka duwan, feker ka duwan, feker ka duwan.
War sug, anaa kaasoo horreeyey.
Ama gabadha su'aal.
Naga tuuli 10 jeer buu kasoo baxayaa ka dhigna.
Qolku waa qolkeeni weeye. Maya, horeyn maaye.
Wareedha Jamaalow, maxaa khaldada inaadeer? Jamaalow, maxaa khaldan?
200 filo wata baa meesha soo saarsanaysaa ne.
Aragti dhibanayahay.
Dad badan way sugan yihiin.
Laa yeelo inaad midaan ku dhaho inaad
Daarood qolka maqolaad leedihiin ba mise waa qol loo wada hadli karaa?
May, inaad ogsiinaya ogbaad ogsiin adeer.
Haye.
Inaad ogsiinaya, waxaa tiri Garowe waa meel ay degan yihiin Ciise Maxamed. Shakada feeg waay, waa dacayad dadka lagu kala dilaya. Garowe waa caasimadda Puntland, Soomaali oo dhan baa degan. Haddii maanta la yidhaahdo dadka degan hala xisaabiyo, Ciise Maxamed 10% ka noqon maya.
Baa ku weydiiyey. Okay, su'aal baa ku weydiiyey.
Andhabay.
Okay.
Dhulbahantaha hadda ay sheegaysa inaad baa xaafado dhan leh. Hadda Dhulbahanta ma sheegaysaa? Xaafaday degan yahay ayagu oo cid kala degan. Wax ma fahansan inaad Puntland meesha la yidhaha Garowe waa caasimadda Soomaaliya. Qof dambiile ah
Waxa hore u socnay qof
warina qofkaan ma turnaaniyo, qofkaan ma turnaaniyo.
Kaada bal dee cabaar baan saarnay, inoo dhibtaalo meesha waa ku cagsanaya.
Hadalka isii dee inaad
Meesha dee anagu dooda baa naga nasatay.
Horta laayon siya, laayon siya soo dhigay.
Kelmad baan la tiri.
Sida layon.
Ma kaaga jawaabin.
Sida layon Sida.
Okay. Inaad dhegeyso, fiiri, haddaa khaldanahay day, haddaa khaldanahay, ummadda qolka saaran waa khaldan tahay hay dhahaan. Inaad horta Garowe fiiri, guddoomiyaha gobolka Nugaal waa Ciise Maxamuud, maayarka caasimadda Garowe waa Ciise Maxamuud, taliyaha qaybta Garowe gobolka Nugaal waa Ciise Maxamuud. Inaad muud saar dee habarta dee. Adow dadka noocaasa la sheekaysanaynaa, bal ka war hadal baa socda, wixii bay iska soo dhexgalayaan. Guddoomiyaha gobolka waa Ciise Maxamuud.
Waa lasoo Waa lasoo wacay ka jid maama.
Okay, day gudoomiyaha gobolka waa Ciise Maxamuud, maayarka Garowe waa Ciise Maxamuud, taliyaha qaybta waa Ciise Maxamuud, xabsiga Ciise haysta, xisaabiya maaliyadda gobolka Nugaal Ciise haysta, golaha deegaanka Garowe waa 33 xildhibaan, 29 ka mid ah reerkaasa ku
Adigii baa lagu soo wacay be.
29 ka mid ah reerkaasa ku fadhiya. Dhegeysa dinaad irti kool bay soo galay.
Ay.
29 ka mid ah 33daas hal reer baa ku fadhiya. Mudigal haddii la wada leeyahay, baarlamaanka Puntland baa wuxuu lahaa magaalada Garowe looma sinna. Maxaa betel hadda Xamar waa caasimadii Soomaaliya, laakiin reer baa la de 91kii futada biteri la iska geliyey. Maxaa in adeer beenta iskuu sheegaysaa? Garowe waa caasimadda Puntland way tahay, waa sax, laakiin majoritigeeda reer baa wax lagu wadiyaa. Waayo maxaa layla qaybso? Bal hadda Dhulbaantaan aad sheegaysa leeda magaalada way kula leeyahay, xaafaday leeyihiin, hal xildhibaan oo golo deegaana kuma leh, laakiin wiil Raxweyn ama golaha deegaanka siiya meesha ka siin lahaa. Majeerteenkiiba waxba u ogoleen. Adu macawaan baa tahay. Majeerteen hal reer baa wax ka siiya, waa reer Cumar iyo Carab Saalax baan wax ka siiya, hal reer oo reer Cumar wax ka siiya. Majeerteenkii magaalada aan heeb ahaan wadaagnaba waxba u diiday, baa u diiday. Adiga Dhulbaanta soo wata, Dhulbaanta xaggee buu igala leey? Hal xildhibaan oo gula degana kuma leh. Marka adeer looma sina, waa been haddaa maqashid. Fiir, haddii loo siman yahay, fiir magaalada markii loo siman yahay waxaad ku garanaysaa. Tusaale day Boosaaso, guddoomiyaha gobolka waa Cali Saleebaan, maayarka Boosana waa Dishiishe, taliyaha qaybtuna waa
Waaye inaadeer, salaamullah, salaamullah inaadeer.
Day.
Salaamullah.
Haye, salaam.
Salaamullah inaadeer.
Day. Taliyaha qaybta gobolka Barina waa Cismaan Maxamuud.
Wacalaykum asalaam.
Xabsigana Ugaar Saleebaan baa haysto, nin la dhashay Shirqadhab baa haysta. Magaalada markii loo siman yahay saasoo kale xilalka loo wada qaybiyaa. Magaalada markii loo siman yahay saasoo kale xilalka loo garow marka looma sina, waa been. Haddii loo siman yahay ma gobolka iyo maayarka iyo liila wadaago, taliyaha qaybta iyo xisaabiyaha maaliyadda iyo wax walba anaa laban ku uri. Marka in adeer been yaa la isku sheegin, waa caasimadii, waa Puntland, reer Puntland balcarar fiiri xagee lagu arkay. Day aniga hadda day gobolkii anaa haysta, maayarka caasimadda anaa haysta, taliyaha qaybta anaa haysta, xisaabihi maaliyadda anaa haysta, taliyaha xabsiga anaa haysta, airboortka anaa haysta, wax walba war 33 weeye, 29 ka mid anaa haysta. Xabad baa Raxaweyn siiyey, xabad reer Cumar baa siiyey, xabad Carab Saalax baan siiyey. Been weeye. Marka qofkii dhaha Garow waa la wada leeyahay, hooyadiina waa la wada leeyahay. Sheeg dhulkiina aad idinku aad leedihin, khaas u leedihin ba waxaa dhahdaa waa la wada leeyahay. Dhah dhulkiina sheegta hore, dhulkiina taga, dadku murugta diidaya.
Waa ku dheeraatay, waaye waa ku dheeraatay iyadoo mudigal marka.
Gabagabeynaya marka in adeer
Maya, mudigal halax baan ku inaadeer.
Haye. Dad bay saaran ma idis taqadum ha wala waqti ba isaarnay. Marka in adeer dadkaasi haddii doonaan waa Puntland bay duminayaan, haddii doonaan waxay doonaan bay ku sameynayaan, waa la keenaya. Hadda dad badan ba waxay leeyihiin mataqaanaa qofka naga daa uu aa maxaa beenta naga daa ma beba dadka halka saar. In adeer been layskuma qanciyo, been layskuma qarcu Garowe lama wada.
Waaye, mudigal marka, waaye. Mudigal marka.
Haddaa ila Kaala xilka ila qaybso.
Inaad waaye, mudigal.
Waa kusoo gabagabeynaya 30 second kaade waxba isaaranay. Baarlamaanka Puntland baa waxay lahaayeen Garowe looma sinna oo lahaa looma sinna, dawaarun de looma sinna. Maxaa ilakaasi anuu tuuladaada ma kula leeyahay iyo deegaankaa caasimadda deeta caasimaddu wada ogol bay lagu yahay, laakiin reer baa la horta deegaanada tuulo samaysta waana kaaga baxay.
Laayo midaan ku dhahay inaadeer, Garowe deegaan ahaantii asalkii waa runoo dee adinka ku badnaa, laakiin iminka qaabka loo degay iyo qaabka loo camiray, dadka camiray maahan Ciise Maxamuud inaadeer, waa laga badan yahay. Soomaalida kalaa ka badan, hadday reer Bari ka yimaadeen, hadday reer Mudug ka yimaadeen, hadday ka yimaadeen Karkaar ka yimaadeen, hadday ka yimaadeen Solisna ka yimaadeen, dadka camiray. Dadka camiray inaad Garowe waa Soomaalida kale. Waxaa tidhi maxaan waxaanu xila u yeelan, waxaanu xila maxaan u yeelan, adigu kaali igu qabso.
Daadoodii hadalkiina siisaa.
Waxay Dee aan hadlay kaadi ninkaasaan wada sheekaysanayna oo kusinaya inaadeer laayono in magaalo kastaba dadka degan keliya xilka ay qabsadaan waa waxyaalaha ka khaldan dowladnimada wey inaadeer. Waa midda baarlamaanku ay ka doodayeen, waa la saxayaa. Adduunku barnaamijka qabyaaladda iyo qabiilka iyo 4.5-ka ku dhisan waa waxa Soomaalida halkaa dhigay oo aan midda aan u taagannahay in adeer inaan saxno oo lagu qaybiyo xilalka yaa dadka wax u qaban kara deegaanka.
Topigaas awal ka hadlaysaa, laakiin hadda qabiil baa u rogteen. Maxaa kalifay topigaasaa noqol kusoo qabsatay?
Iyo dadkana maxaa uga dhex hadasha hadal Wareer hadalka waan ku siinayna, adigu hadal markaaga saarto hadal in adeer, annaga saan u hadlayna noo yeerinayna laa yano maqlis in adeer.
Xildhibaanada iyo falanqeyn.
Waa waxyaalaha in adeer aanu u taagannahay inaanu saxno, gaar ahaan waxaa la caasimadda aan askar una kaala waa dhaqankii in adeer Xamar intaasan laga hadlayay ee qaabdarrada ah ee jaahilnimada ah ee ka soo horjeeday dowladnimada iyo qaabka casriga ah ee Puntland aan ka rabno. Ma rabna anagu Puntland xaafada la kala sheeganayo. Haddii ay noqoto sidaa adinku waxaad rabtaa mataqaanaa inaad tidhahdaan Garow annagaas kale, cid kale wax kama noqon karto. Annaguna inta xanaaqna aan dhahno haddii sidaa ay tahay caasimadda ha lasoo wareejiyo, sanadka Gaalkacyo la keeno, sanadna hala raro oo Boosas hala geeyo, sanadna hala raro Ascaanood hala geeyo, sanadna hala raro hala geeyo meesha la Baran iyo Kaasqor hala geeyo.
Dhaqankaasaa wadda adduunka foodo kuma dhisin adag. Puntland waa dowlad, Garowana waa caasimadii Puntland. Awalna Boosaaso ahayd, waa laga soo raray. Idaa ma fahmaysaa? Wixii ka khaldanna oo midda baarlamaanku ay ka hadlayeen waanu sixi doonaa. Joojiya dacayadda aad ka gudbinaysaan waddanka in adag iyo ceebta usoo jeedisaan tolka. Barnaamijka qabyaaladda ku dhisan iyo 4.5-ka wax halka Puntland oo maanta ciidamada Puntland ay u kala fadhiyaan, beelo u kala fadhiyaan, oo beel walba markay kursi weydo ama ay wax si kale u xanaaqdo ama nin laga dilo ay furin soo banaynayso. Oo midda marka dagaal kala gelayo leeyihin hebel waxa ka soo gal, hebel waxa ka soo gal. Annagu waxaan doonaynaa dowladnimo qaabka qabyaaladda ka maran, taasaan doonaynaa. Waa mahadsan tahay.
Ku dhiib waa yahay.
Way ninkii la leeyahay abay okaadi.
Haa, in adeer waa jooga.
Haye, ha hadla ninkaas.
Hadda hadalkiina dee xoogaa baa idinla joogay, sida waxyaalo kala duwan oo meelo kala duwan aan shaqo isku lahayn laga hadlay, madaxa la isu gelgeliyey. Arrintan u dambeysay oo hadda laga hadlayay niyo horta dadku waxba isku khaldayaan. Gobolka Bari waa gobolka Soomaaliya ugu weyn. Gobolka Bari isku iyo gobolka Nugaal marka laga hadlayo isku dad ma dego horta, isku dad ma dego. Dadka degaasmada ka tira ahaan dee dhulkuna kilomitir ahaan ismaba leekaba. In degmada Boosaaso gudoomiyaha gobolka taliyaha qaybta intaasoo reer oo kala duwan qaato waxaa keenaysaa gobolka baaxadda ku fadhiyaa keenaysaa. Gobolkiina intaasoo reer baa kala duwan baa degan, degmadiina dee dad baa one iyo two iyo three ku kala jira. Marka in gobolka Bari iyo gobolka Nugaal lasku khaldaas in lasku khalda maaha. Comparisonkaas totally wrong waaye. Arrinta gobolka Nugaal baa kusoo hartay. Inuu gobolka Nugaal degmada Buurtille markii laga saaro, degmada Buurtille markii laga saaro, inta kale Ciise Maxamuud baa degaa. Halkeen runta laga sheegaa fiican. Degmada Buurtille oo Cumar Maxamuud ay majority ka yihiin iyo cidda kale la degta markii laga saaro, inta kale macal degmada Garowe caasimadda ku inta kale Ciise Maxamuud baa degaa. Ciise Maxamuud saasay ku qaateen, sababtoo ah dee gobolka
Imise maya, waxaad noo sheegtaa Ciise Maxamuud keliya magaalada degaan noo sheeg.
Haya. Ninkaadi beri waxa lagu qaybsadaa marka hore gobol, marka dambe degmo, marka dambe dee tuulo. Waa saas wax loo qaybsadaa gobol.
Ay noo sheeg dee, marka noo sheeg dee meesha degmada ay keligood degaan noo sheeg inaad.
Ninkaadi waa anaa kuu sheegay. Gobolka Nugaal waa gobolka Nugaal waxaan waa afar degmo iyo caasimadda: degmada Ayl, degmada Buur, degmada Ayl, degmada Dangorayo, degmada Garowe, degmada Jariiban. Jariiban yaa dhinaca ka wada Godob Jiraan, Godob Jiraan.
Godob Jiraan, Godob Jiraan sax.
Ah, Godob Jiraan, Godob Jiraan waa Dangorayo, Ayl, Godob Jiraan iyo Garowe. Degmada Buurtile ka saar, Cumar Maxamuud baa degan. Intaasoo degmadan soo sheegayba iyo iyagaa reerku majority adaa haddaa ku haysato waa gaar.
Mar haddaad aragto Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaq samaysay Koonfur Galbeed qabsigeeda, isla markiiba Koonfur Galbeed ee gacanta ku dhigtaba, Puntland ayadan isku shaandheyn ayay bilowday dhinaca ciidamada iyo dhinaca xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni isbedelaa laga sameeyey. Saameyntaasna waxay ku yeelatay in Firdhiye rag badan oo ka mid ah Qaatumo xilalka kasoo muuqdeen Puntland. Dadka waxay leeyihin marka isbedelka Puntland ka socdo wuxuu saameyn ku yeeshay waqooyi bari Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Rag badan oo ka dhaliilayay habka u shaqeynta Siciid Cabdullaahi Deni u shaqeeyay xukuumaddiisa, isbedelkan oo sameeyena automatically wuxuu sameeyey Siciid Cabdullaahi Deni dad badan mucaarad ah inay u galaan. Marka Villa Soomaaliya fursad ay ka rabtay meeshaas way weysay. Sababta waxay leeyihiin Siciidna wuxuu bilaabay inuu Calmadow bilaabo. Duqeynadii Maraykanka way bilaabeen, garab istaag waa la siiyey. Dadka Maraykanka siyaasadooda taageersan waxay leeyihiin Puntlandna argagixisada qaabka ula dareereyso beesha caalamka way ku qanacsan tahay, saraakiishii Maraykankana way soo dhoweeyeen. Sida maalin aad aragteenba Axmed Islaam Axmed inta loo tagay aa saraakiishiisa bilada lagu tixay, sababtoo siday ula dagaalamayeen argagixisada dhab ayay ka noqotay. Iyo Puntland si ula dagaalamayso ciidamadii baasaboorradii ay soo qabteen iyo maxaabiistii soo qabteen caalamka la tusay, itusuu itaabsii. Xasano Dhuusamareeba muddo iska fadhiyey, wuxuu ku qabanaya malahan, meeshaasuu iska fadhiyey, dhaqaalaa lagu cunayay. Marka reer waqooyi bari Soomaaliyana Firdhiyana Villa Soomaaliya ku daysaday. Firdhiye waxaa laga rabay sidii Qaatumo u dhaqdhaqaaqi jiray, xarakaad u sameyn jiray, duni u safri jiray oo beesha caalamka uu usoo jeedi jiray waxqabadka iyo shacabka reer Qaatumo, markaas inuu tuso caalamka waxay u baahan yihiin. Laascaanood oo burbursan ayuu waxaa laga dhigay inay noqoto meel ay wafdiga caalamka soo dhaweyso, caasimadda waqooyi bari oo la qurxiyey.
Muuse madaafiicdii ku garaacay, ku burburiyey, durbe waa la dhisay oo shacabkii iyo dadka deegaanka qurbo joogtaa dhistay. Marka Firdhiye dhaqdhaqaaq uu samayn jiray hadda waxay ku noqotay safar Muqdisho u aado, safar Nairobi u aado, ilaa Sacaanood oo labada buur dhaafi waaye. Marka arrintan waxay noqonaysaa waqooyi bari Soomaaliya inay ku samayn doonto fadhiidnimo, horumar badan la rabo in la gaarin. Weli haddii xitaa dastuur ahaan ay ku jirto Sanaag dekadii Laasqori, welina Firdhiye oo damaca ugu jiro inuu tago halkan Puntland ay ka taliso. Marka isku jahawareerkaas ayaa meesha ka jiro. Puntlandna waxyaaba badan ee dhaqdhaqaaq sameynaysana caalankii ayaaba taageersanba. Asxaabi, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.